Koonfur Soomaaliya dagaal bay kula jiraan, kuwan dagaal bay kula jiraan, kuwa kililka jooga dagaal bay kula jiraan. Garbaciisa waxay ka sameeyeen waad aragtay, Badacawali waxay ka sameynayeen waad aragtay, meel walba Soomaali dagaal bay kula jiraan.
Ku soco.
Maxay ka rabaan Soomaali? Midda kale, inantaas waxay tiri waxa Etoobiya hadhow laad bay ku dhufanayaan. War awoodda Etoobiya laad ugu dhufanayaan imakaba may ku dhuftaan oo iska celiyaan Etoobiya?
Ma tay programka ay dhigteen baa sidaa ah.
Soomaali waxay
Programka waxay rabaan
Maya, horta indhahooduba walaal Etoobiya ma arkayaan, iyagu Etoobiyadan gumaysata ma arkayaane. Qofkan Soomaaliga ee walaalkooday kusoo qaxayaan iyagoo yaacaya Soomaaliya soo gelayaan, dabadaa nalaga wadaa, waa nala eryanaya, waa nala laynayaa bay leeyihin, oo iyagoo qaxoontihi noo imanayaan. Haddana Soomaalidii xorta ahayd ma doonayaan inay Soomaaliya noolaatee, dagaal bay ku wadaan. Labadan arrimood sidee laysu waafajin karayaa? Anu taasaan ka yaaba.
Nimankani horta Hawiyo iyo Isaaq inay horta ka takhalusaan bay rabaan Ethiopia horteed. Labada hadday ka takhalusaan, Ethiopia inay iska celin karayaan bay qabaan iyagu, sida programka ugu qoran weeyaan.
Waxba taa walaal taa waxba kama jiraan. Sababtay Etoobiya sidai isaga celin karayaan markay imakay
Caqligu iyagu rabaan. Eeg, programka ay wataan umaan kuu sheegaya. Programka ay wataan baa ah nimankan intay jiraan Ethiopia iskama celin karayno. Horta nimankan aan ka takhalusno, dabadeed Ethiopia waan iska celin karaynaa. Kolkaan qabsano Soomaaliya oon gacanteenna ku dhigno, Ethiopia waan iska celin karaynaa. Taasay aaminsan yihiin iyagu. Maaragtay.
Axmed Bashiirow, si fiican baad inanta wax ugu sheegtay. Annagu Etoobiyaan baan nahay walaashay, anu nin reer Xarshimeed baan ahay. Ninkana waa nin waxaan kuri kasoo jeeda gobolka Faafan, waa siyaasi weyn oo kasoo jeeda dir ahaan iyo Etoobiyaannimo. Walaalay, tobagayga hanaga qasin, annagu Etoobiyaan baanu nahay. Dadkan qaxoontiga ee Mustafa Cagjar u horeeyana waanu iska celinaynaa, taa ogow.
Dee anu walaal Toobiya kama qasine, anu waxaan ka yaabanay nimankan baan sheegayaa, nimankan daaroodaysiga wada.
Walaalow, Daarood iyo waxaan ka baxa. Annagu Etoobiyaan markaanu nahay waanu iswada naqaanaa, waanu iswada fahmaynaa. Dhirbaaxa laga soo saaray Cabdi Iiley, ninkii hablahooga naasaha ka jiray, waxari kumay dhiman, shimbiri kumay dhiman, baastuuradiyo qoryo badan buu urursaday. Dadka Oromada ayuu doonaya inuu xasuuqo, hablahoogu naasaha ka jiri jiray iyo ummadda Soomaalida ee meeshaa maraysa, dariiqaa maraysa. Axmed Bashiir, waad ila socotaa?
Waan ku soco, ku soco.
Haddaba taariikhda maanta taalla Kililka Shanaad iyo Etoobiya annagu waan iswada ognahay. Etoobiya Dr Cabdimajiid halkuu noo joogay waan ogeyn, isagaa Kililka Shanaad halkaa noo keenay, dowladaha federaalkana ninkii saxeexay buu ahaa. Walaalay, waxaan ma fahmi kartaan. Annagu Etoobiyaan baan nahay, anigu geel jira kasoo jeeda Hawdiyo Calool baan ahay.
Dee adigoo ayaa walaal, adigoo ayaa walaalo.
Anu nin Subeer waan ahay, anu la iska wada yaqaanaba.
Ah, okay, marka Etoobiyaan baa tahay, waa hagaaga. Marka Etoobiyaan abaad ahaa tidhi, dee anigu xagga Etoobiyaannimada iyo qolyaha kamaanaa hadale, dee qoladan dhibaatada wadaan ka hadlayna anagu.
Qoladan qaxoontiga Etoobiya u taalla waanu ka jaraynaa. Jigjigana iyagu uma laha dhaxal, uma laha. Jigjigana federaal baa la hoos geenayaa. Aniga Axmed
Dee Jigjiga aslan waa dhul ah iyagoo iyo qaxoonti bay ku yimaadeen.
Waxaas lacag kusoo qaadan jiray contract, ninkaas tacliinba ma lahan.
Walaashay, maan jeclan in badan idhaahdo ninka Axmed Bashiirna mar hore.
Ogaadeen tacliin laalkee lagu arkay adduunkaba laguma arag.
Tacliinba ma lahanba, education ba ma laha, education background ma laha, cause hadduu education waxaan lahay siyaasi buu noqon lahaa.
Inaadirow. Inaadirow, ama Education ha lahaadaan ama ha daayaan, degaankooga Etoobiyaanimaha ku matelaan.
Ma ku mateli kara, waa nin xalana kasoo shaqeeyey, waa nin meelo kale kasoo shidan qaato, waa nin qabiili ah, waa nin maaragtay ka sheekeynaya Siyaad Barre iyo lafihiisii waxa loo joogo.
Inaadirow, Idhegeyso walaal, idhegeyso, idhegeyso. Annagu markaanu Etoobiyaan nahay, Maxamed Siyaad Barre lafihiisa maxaa keenay Etoobiya? Maxamed Siyaad Barre dowlad la dhahdo Republic nooma imanayso. Annagu Etoobiyaan baan nahay. Etoobiyaannimadayada Ayaanu halkaa ku joognaa, halkaasaan geelaygu ku ilaashada.
Shir Jabuuti inay aadeen kama warqabtid miyaa nimankan
Inaadiru waxaasoo dhan ka baxa.
Haa, shir Jabuuti iyo maaragta waxay la kulmeen, maxaa la dhihi jiray, nimankan kale Turki ay la kulmeen.
Jabuuti.
Dhulkan wax bay usoo wadaan, balaayay maagan yihiin dadkan, ma fahan, halis bay ku yihiin.
Annagu
Waa kuwee kuwaasi? Waa kuwee kuwaasi?
Dowladda Itoobiya dumiye.
Shaqayn la'dahay cause dadka ganacsatayaasha waaweyn oo businesska keena waa niman dira. Kaaga sii darane, maaragtay, bangiga Oromiya wuu hadlay oo watuu dhahay ganacsi weyn baan rabnaa inaan maaragtay aan la sameyno Somaliland. Haddana waad arkaysaa, Ilaahay wuxuu keenay volkaano iyo balaayo iyo wadooyin wadooyinka maaragtay khalkhal waa laga baqaya hadda tareenka iyo culayska la saar in dhulku ku go'o. Marka waxyaalo badan baa soo baxaya. Marka waxaa markii loo yaabaa loo yasiraan kadan baan hor istaagaynaa annaga haddaan reer hebel nahay, waan isku tashanay, businesska halkaa baan geynaynaa, Wajaale magaalo heblaayo baan ka dhiganaynaa, kan baan samaynaynaa, meelay ka khaluudayaan social media. Unfortunately, Ilaahay wuxuu soo bixiyay 50 million oo macala bangigooda wadata. Waxay tirahdeen waxaan usoo soconaa Berbera, waxaan ka samaysanaynaa business Wajaale, annagaa iskale, beeraheena ku yaallo ee maaragtay waa annagaa hantideena geyna, jaadkeenan geyna, dadka jaadka u baxo, bunka u baxo, maaragtay beeraha laho, bariiska beertaba iyaga maaha, beerba ma laha. Marka maxay xanibi karaane meeshaas la aadi karaan wa? Haddana dekadii ay faalinayana waxaa kor inta daroon la geeya, waxaa nala tusay meel yaroo cooshad yar, cooshad yar baa nala tusay. Waxaan ma dekadiini baa lagu sameeyey?
Garacaday ku faanayeen miya?
Ha, cooshad yar baa nala tusay oo dekad ba ahayn.
Dariiqba male meesha, dariiqba male.
Dariiqba malaha, wadooyinka maaragtay gawaarida la gado, balaayo dhan baan aragnay. Marka waxaan waxaa waaye way fashilmeen. Say wax u malaynayeen ma aha. Waxaan Soomaalina waxay dhahda waxaan xaar u malaynay dhuus, waxaan dhuus u malaynay xaar igu noqday waay. Sheekadii baa ku dhacday reerkii inta ahaa. Waxaan waxay ka dhiganayeen something joke.
Si fiican baa hadalka soo dhigtay. Annagu markaan Etoobiyaan nahay, product baanu ka iibinaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jaadka wagaaga bank baanu halkaa noo soo mara, maalin kasta 1 milyan ayaa noo soo hoyda. Waa gobolka Oromiya keliya marka kala warray. Weliba anu geli jiranahay economicistami Axmed Bashiir baa halkaa jooga. Annaga dowladda Somaliland shuruud baa noo dhaxaysa, taariikh aad u weyn ah oo guuna. Aniga qabiilnimahay u qaadana, Axmed Bashiir qabiilnimaha ku qaadan. Annagu Etoobiyaan baana. Anu nin geelaysa ilaashadanahay, Xarshin iska jooga, Hawd iyo Carar jooga, halkaa ka soo dhaqaaqa, ka soo noqda Qabri Bayax hoostiisa.
Aad iyo aad waxa u yimid baan malaynaya, call baa u yimid baan malaynaya. Ku soco Queen, ay ku soco.
Ba soo galay. Marka waxaa waye businesskan waa very important. Horta dekadan Berbera important waxay u tahay all East Africa oo dhan. Dekadaha ta rating wax la dhahaba loo sameeyaa. Ethiopia dadkeeda aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah. Waa East Africa dadka uga populationka badan waaye. Hadda dekadii maaragtay dekad kale u dhisaysa maxaa la dhihi jiray, Kenya. Garacad business inay la samaysay rabtaa, meel walba business la samaysan kartaa. Ethiopia ma rabta hal meel keliya inay kula xirnaa, laakiin taa iyaga ma ogsoono. Waxay isleeyihiin dadkan dhuunta qabta, dadu Ilaahay sameeyey oo meel ku abuuray oo maaragtay adduunka iyo businesskooda dhan adduunka dhan laga sheegayo, telefishinada adduunka caalamiga kasoo baxayaan oo maaragtay doorashadooda la leeyahay doorashaday galeen waa doorashadii adduunka uga fiicneed East Africa, waxaanoo kale kama dhicin, oo adduunka oo dhan sida u wada majeeranayaan. Waxay leeyihiin dadka sidaa ahaa ay waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa dhuunta, kan baan ku samaynaynaa, waa ku duulaynaa, waa argagixisaan dhahayna, waan ku shabadaynaynaa. Waa la ogyahay meesha keliyo nabadda ah oo maaragtay ha nimanka cadaanka iyo naagaha cadaanka iyagoo dhex maray maaragtay Somaliland maalinka dabaaldegeeda la sameynay.
Way ka
War Hindiya ku dhex nool, waxaa ku dhex nool oo kaleeto niman Suuriyaana daraad ka dabaaldegay. Meeshaas waxaa ku nool ajaaniba iyo sidaa loo fiirinayn, ganacsi ku leh oo business ku leh. Guryahan dhan oo maanta la dhisayaa gata ajaanibkaa gata. Meesha dalxiis bay usoo imaadaan, xeebaha maase ay ku raaxaystaan. Laasgeel bay tagaan. Marka dadka sidaa uma ogsoon, waxay u malaynayaan sidoodoo kale oo maaragtay adduunka ka xirxiran.
Meeshan Ilaahay unbaa ictiraaf siin waayey moogi, waa dowlad tagtay oo tallaabsatay. Soo ictiraafkana waaba diyaarba. Donald Trump baa maaragtay miiska u saaran yahay, fastat inuu ka shaqaynayo bay noqonaysaa. Annaga haddaan Itoobiyaanka iyo maaragtay dadka East Africa ku nool nahana aad baan u jecelnahay Somaliland. Kenya keliya intaasoo maaragtay macalimiin baa aado xagga ka shaqaysa, dhalinyarada badan oo jinsiya oo shaqalaan kaga dhacday Kenya xagga ay aaday ka shaqaysa. Qaar badan macalimiin bay yihiin, qaar badan uu hadlayay Faarax Macalin, niman baarlamaanka ku jiro Kenyaan baa hadlay. War dhalinyartana xagga joogtaa lagu yiri afka lama geli kartid, intaasoo kunoo ruux bay maaragtay noo shaqa siisaa Somaliland. Marka Somaliland waxay u malaynayeen maaha, iyaga hadda maanta god ku jiro. Soomaalidii la deganeed bay isku direen. Nimankii Irir ahaa oo kiyaarihii garaskii waa la iska tuureen kulli, oo kiyaarihii Axmed Bashiir oo kale bay xirteen.
Waa la soo taag, waa lasoo wada kacaa.
Haa, waa lasoo wada kacay. Ummad maaragtay is ogaata bay noqdeen oo dhewaniyo naga maxaa naga qaldan? War Axmed Shaallow, maxaad haysaa? Waxbo. War Garow, maxaad haysaa? Waxbo. Aan inaan iswaraysano dagoodihii Garri isku dhawaa. Gurgurow, adiga maxaad haysataa? De waxbo. Aan dhahno dowladdan annaga maxaan ku leenahay? Nothing. Mareexaanka aan warayso, war Mareexaanood maxaad ku leedahay? Dilbaaba ii dheer buu yiri, waxaan haya iska daayay, dilbaaba ii dheer.